Waxaan rabaa inaan masale fiqiya halkan ka sheego. Dadka qaar badan, Sheekh Bashiirna hadda waa ishaaray, ay ku wareersan yihiin, oo ah ku dhaqanka shareecada islaamka maxaa laga wadaa? Su-aashaas waxaa si qurux badan uga jawaabay rag badan oo culamaa, laakiin waxaa uga intaan akhriyay ugu fiicnaa alimaam Ibnuqayim raxmatullahi calayhi. Waxaa laga wadaa, buu yidhi, in shareecada islaamka, macnaa tatbiiqu shariica alislaamiya التحكم إلى شرع الله سبحانه وتعالى، معناه حسب ما قال الإمام ابن القيم رحمه الله، هذا المحقق العظيم، في كتابه الطرق الحكمية في السياسة الشرعية، wuxuu leeyahay يعني ألا يشرع للأمة الإسلامية قانونا أو شرعا يخالف شرع الله. هذا هو التعريف الصحيح. بل wuxuu leeyahay ولا يقصد أن تكون أحكام الدولة الإسلامية كلها مستقاة أو مأخوذة من الكتاب، من القرآن والسنة مباشرة، لأن هذا أصلا لم يوضع له الكتاب. Sidaas ayuu leeyahay، وهذا كلامه وهذا كلام صحيح. Alqur'aanu waa maqaasid iyo mabaadi iyo diin ilaalisa, wax badana ilaalisa. Marka waxyaabo badan oo bani aadamka ijtihaadaadkiisa loogu talagalay baa jira in uu ku ijtihaado waxyaabahaas, laakiin waxaa shardi ah anlaa yakhruja can alitaar alislaami, can almaqaasid alislaamiya. Halkaasaa shardi ah. Marka wuxuu kaloo kusii darayaa imaamku, wuxuu leeyahay qofkii yidhaahdo waa in wax walba kitaabka iyo sunnada laga qaato, qofkaas wuxuu leeyahay wuxuu jaahilnimo ku xukumayaa saxaabadii iyo taabiciintii, a'imat lislaam iyo dadkii islaamka soo shaqay jiray. Maxaa yeelay weligood mafhuumkaas ma aysan qaadan, islaamkana saas uma fahmin. War cadiima waay, waa badan yahay warkiisu. Akhdaada dhacday buu sheegaya inay tahay culamada qaarkood oo fahamkaas qaldan ka duulay oo arrimo badan oo mustajidaad ah u waayay xuluul sharci ah. Walidaalika waxaa lala aaday ahludunya, iyagaa waxooda samaystay, diintaa laga fogaaday. War dheer uu jeedinaya, waana wax annaga nafteena aan la noolnahay ama aan la noolaa jirnay. Marka walaalayaal, waxaa marka halkan aan rabaa inaan dul istaago tadbiiqu shariica islaamiya. Waxa waaye in lagu noqnoqdo qadaaya falsafiya keliya iyo noqdooyin sida hadda sheikhu sheegay yaryar oo juz-iyaada ma ahane, waa in nolosha mujtamaca muslimka hor dhan la hoosgeeyo shareecada islaamka. Saasaa laga wadaa. Waxayna ku imaan kartaa akhlaaqiyaadka, maalan cibaadaadka qofka muslimkaa waa inay islaam ku salaysnaataa, caqaa'idkiisu waa inuu islaamka ka qaataa, axkaamtiisa iyo maaragtay noloshiisa waa inuu islaamka ku saleeyaa, tacaamulka maca alaakhariin xataa maca gayr almuslimiin laabudda an yakuaado calaa idaar alislaami. Siyaasaadka arrimaha dibadda ee dowladaha islaamka waxay ku salaysan yihiin dawaabit sharciya. Waad ogtiin aayat lmumtaxina wagayraha ayaa dawaabit u samaysay. Marka taasna inaan ogaano waa laga maarmaan, oo mar walba qofka muslimka yaciishu fi kanafi alislaami fi axkaamihi wa caqaa'idihi wa akhlaaqihi wagayri dalik.